Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, ninkii kala sooc wadow, ninkii kala saar wadow, ninkii suxun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe.
Goobweyn Bu'aale, Berbera, goofka Caliyaale, gobolkii raggii Saylac iyo Harar gadaasheeda, ciidguudda Cadow Qabciyo Garaacda xeebteeda, Beledweyne, Garow iyo Qadhiga, guriga Elbuur, Gaalkacyo, Cadaadiyo, markii hooyi Jabadgeelle, Muqdisho gaararkeeda iyo Warsha golihi weynaa, Galeeriira Baydhabo ilaa Xudurta loo guuro. Intaasoo meel gaargaar oon gabi ku soo sheegay, dadka jooga way is wada galaan, gacalna weeyaan. Gabdha iyo waxay kala qabaan dumar garaad weyn, ayadoo geddaas muuqatoon garasha laabnayn in Axmaara noo goodiso ammaanka geli weyday, gumac iyo rasaastii qoryaha gabanka naafeeya, madaafiicda gowdha ah haddii laysku wada gaado, dhallinyaradu hadday soo galaan golaha qiiqaaya, halbuuluhuna soo wada go'o, dhiiggu goboleeyo, gumaadkii ka dhaca maalintaas geyigu eedaamo, gaal iyo islaamkuba hadduu gaar u wada yaabo, guyaal iyo guyaal badan hooyadii soo gelgelinaysay wiilkay gardaadisa hadday gablan ku afmeerto, inaad Saylac u soo guurto ood gurato khayraadka oo digayga Soomaaliyeed gelin ku laafyeeto, waa geed qaalmihii awr dhalee geliya maankiinna, waa gaas biyihii baad noqdee geliya maankiinna, waa dooro mar qura godlatee geliya maankiinna. Inay dooro inta gudlato caana laga lisa ma laga yaabaa? Waa maya. In laga waxa la yidhaha geed inuu xoolo dhala ma laga yaabaa? Waa maya. Geyiga Soomaaliyeed in qof intuu soo qof Soomaaliya ku nool yahay in Axmaara qayb ka mid a qaadato, waxaan leenahay Abiy Axmed oo waa riye riyada ka toos. Waa mahadsantihiin.
Kanaa noo ballana annaga iyo Etoobiya, wax kale dhan aan sheegayo ma laha. Maanta horta kolley wixii la dhihi lahaa hortay dad baa dhahay, laakiin inta laba baaq aan ka jeedinayaa. Baaq waa midka maamulka Muuse Biixi. Waddankan horta Muuse war aan kaa siiyo, baddan waxaa waaye aniga iyo kuwa dhabarkayga ku jiro iyo kuwii dhalay iyo kuwa aan dhalay way leeyihiin. Wax qof shaksi ah oo maamul goboleed uu bixin kara maaha. Taas meeshaan uga gudbayaa. Laakiin Etoobiya waxaan leeyahay, beesha caalamka ka hadlaysa taas, Etoobiya hadday run haysana badda waa tasaa, hasku daydo inay imaado. Annaga kan uma wadano, maxay ahaydeen, ii sheeg, inaan dadkeena ku gumaadno. Waxaan u wadanaa qof allaala qofka waddankeena duulaan ku soo noqdo inaan iskaga dhicinno. Marka Etoobiya haddaa run haysid, badda waana la siiyey, waana loo saxiixay iyo taas kuma qanacno, imow. Markaas ayaa waxaa wixii jiraan ogaanaynaa. Tanna baddanna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oon ogolaasho baarlamaanka ka helin, baarlamaanka oo annaga ogolaasho aan aysan naga helin oo yacni shacabkii ah, annagii oo ilmaha annaga aan ogolaasho ka helinna, baddaas cid lama siin karo. Baddaana wuxuu qof shaksi uu leeyahay maahan. Maamul goboleed horta warkiisa iska badaa, madaxweynaha Soomaaliya xataa badda bixin karin. Marka Etoobiya dib ha isugu noqoto. Baddaan Ilaahay idinma siinin, Ilaahayna idinma garanin inaad bad yeelataan. Waxaa tiinaa la ogyahay, baddaba Ilaahay saasuu idinkaga qadiyey oo waddankiina waddan ka mid qayb ka mid ah xataa idinka go'day. Marka haddii annagana dee baddanada inaad soo hunguriyeysaan, dadnimo xumo annaga aan ugu aragteen waayo. Kolley Soomaaliya dee waa kala daadsantaa isleedihiine, laakiin kanaa noo ballana annaga iyo Etoobiya. Wax kale dhan.
Horta aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Abwaan Cabdullaahi Diiriye Cali Qabyaaladiid. Aabbahay wuxuu ahaa military, wuxuu ku naafoobay oo yacni xubnihiisa meelaha ugu muhiimsan uu ku waayey dagaalkii 77, wuxuuna ahaa dadkii yacni Itoobiyaanka casharka adag u dhigay. Nasiib darro, mar walba wuxuu dhihi jiray horta inta uu noolaa, gacantan anigoo la ayaan iyo maxay tahay xubnaha kale anigoo la ayaan xubnaha iifayo kula dagaalami doonaa Etoobiya. Mar walba Etoobiya soo farageli Soomaaliya. Aabbahay wuxuu ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo ah musiibo dhexdeenna ah, Allah yarxamu. Laakiin waxaa nool aniga. Aabbahay isagoo dhallinyaraha hadduu ku naafoobay, anigana hadda waxaan diyaar u ahaa ilaa xurnimada Soomaaliya qofkii soo farageliyo oo dhiigga badan ku daatay oo waalidiintiin ku naafoobeen inaan anigana nafteyda aan u huro ilaa aan maxay ahateen qofkii oo soo damaaciyey aan sur ka jira ama asaga sur kaga jira. Waxaan rabaa wax yar inaan gaba yar oo aabbahay tiriyey abwaan u ahaa inaan wax yar qaaca ka siiyon badnayn. Qarniga tegey qarniga soo beddelay buu ku qosli doonaa. Qalad iyo sax kii hore wixii la qoray baan naga qarsoonayne. Qasadkaygu wuxuu ku qotamaa qaabka aan nahaye, dad gumaysi qaaqamahayo quuriyaan nahaye, dal aan cadowgu noo quurin baan qaas u leenahaye, haddii dunida qaarkeed la tagana qoys yar baan nahaye, qabardaar haddii aad tihiin Soomaaliyey qayliyaan nahaye, qalbi diriray khilaafaad batiyo qoon ismari waayey, inay diinta Alle qaab ugu soo noqdaan soo qorshuhu ma aha. Isqadariya walaalaha qoqoban kalama quustaane, isqadariya Soomaaliyey duulkii qurxani ma qarinu guureene, haddii khaladka laga soo noqdana qiil Allah furane, aan qushuucno duul qaawanoo qaafilaan nahay. Qabyaaladay qayaanooy, qabyaaladay khasaarooy, tii qarannimadii dhumisay qabyaaladay, quwaddii dalkeenniyo wixii qalab inoo yiil, qiiraddii waddaninimo midda kala qorshaysee, kala qoloqolaysee, kala qaybinaysee, haddana soo qayaxanay qabyaaladay, jahligii qodobadiisaay, cilmiga qoonsigiisaay, boobka qiimigiisaay, balaayada qadkeedaay, qurni qashiinay qabyaaladay. Qabyaaladda ka guuro, qarannimo ku dhiirada, nabadda qabanqaabiyo, aroos qaayal u tuma.
Colaadda qolbaas dhiga, quful adag u daba dhiga, deetana khayr fala. Qaxootiga qurbaha jira, qorraxdii qabowgiyo khasaaraha ka soo wada. Isqadariya walaalayaal, Soomaaliyay qabweynay, haddana qiimo daranay, khayrkeed ma gaaraaye. Qarrib wixii la soo maray inta ka qoomamaysaan, qoolkii Ilaahiyo Qur-aanka maad ku qanacdaan.
Badda soo hunguriyeysa badda Soomaaliya, waana laga difaaci jiray. Maanta annagaa joogna, waa ka difaacaynaa insha Allah. Intii hore waa ka xoog badannahay, waa ka aqoon badannahay, waa ka tiro badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka xiriir badannahay. Dhinac walba sida hore waa ka xoog badannahay, kalsooni badanaan qabnaa, ayadoo intaan aan ka yarnahay, ka xoolo yarnahay, ka tiro yarnahay, ka aqoon yarnahay ayaa awoyaashaan difaaci jireen. Taariikhda marka la akhriyo marar badan ama gumaystihii ama ka hor waxaa ku qoran in Etoobiya ay badda soo damaaci jirtay, lagana difaaci jiray. Sidoo kale aan uga difaacaynaa insha Allah haddii Ilahay idmo, nala kamana adkaa jirin. Maanta Soomaaliya waa midaysan tahay, waxayna ku daba fayshan tahay madaxweynaha Doctor Xasan Sheikh oo nagu hogaaminaya kacdoonkan iyo dagaalkan looga soo horjeedo damaca guracan ee Etoobiya. Insha Allahu adduunka dhan, ama aadan muslim ama dadaan muslimheenna, waa taageersayn qadiyadeeda. Maxaa yeelay qadiyada waa qadiyada cadaalada oo maxaa la yidhahdaa dad maxaa la ku soo xadgudbay xeerarkii maxaa la u yiilay African Union iyo IGAD iyo maxaa la yidhahdaa UN-ka iyo adduunka dhan ayay si cad ugu soo xadgudbeen. Runtii waa wax la yaab leh in qarnigii 21aad waddan madax bannaan xuduudiisa lagu soo xadgudbo oo dad aan heshiis caalamiga geli karin oo wax ka soo horjeeda xeerarka adduunka. Xeerarka adduunka dowladaha unbaa heshiis geli kara. In maamul goboleedyo iyo maxaa la yidhahdaa dad aan waxba matelin in bad iyo dhul lagu bannaysto runtii waa wax yaab leh, waana duulaan qaawan, wax la aqbali karana maahan. Waana ka soo horjeednaa haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed iyo maxaa la shacabkii Soomaaliyeed, waa isku duubannahay. Arrintaana waana midaysay, sababtoo ah waa arrin taabanaysa carruurtayada iyo jiilkayaga iyo dadka soo socda, waxnana laka weydiin doona adduun iyo aakhira haddaan maanta dayacno. Marka arrintaana waa arrin maxaa la waajib wadaniya, mid diiniya, mid ummadeed iyo mid mustaqbaliya. Marka qof walba wuxuu uga qayb qaadan kara waa inuu uga qayb qaato af iyo adin iyo maal iyo maxaa la yidhaahdaa waxa ugu yar oo ah social media. Waa inaan diyaar garowno, sababtoo ah waxaa maxaa la yidhahdaa dad walbaa si u falceliyaan oo u diyaar garoobaan ayaa maxaa la yidhahdaa go'aanka lagu qaadanaya. Marka waa inaan dareenkayga muujino, bannaanbaxyada waa inay sii socdaan, deegaanada dhan waa in laga sameeyo, waa in dadku isku duubnaadaan.
Abiy Axmed abeed inuu ku ooyo Addis tolbeelayey inay ku ooyso Itoobiya inay ka qoomamayso, insha Allahu way ahaani doontaa. Alaylahe is afgarad ku sheegii ayaan dhoweed Addis lagu saxiixay, insha Allah laguma aflaaxi doono. Waa arligeenna Saylac annagaa leh, ummadda ku noolna ehelkeenna waaye. Addis baddeen awood ku qaadan mayso, awood ku qaadan mayso. Waan ka adagnahay, nagama itaal sarayso.
Mahadsaned. Waayahay, bismillah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay slam, wabacd. Baddayna beec maaha, baddayna beec maaha, dhulkayna beec maaha. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, ha noolaadaano. Waa mahadsan yihiin saa isu xilqaanteen ood u difaacaysiin baddiinna. Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwa Boorama joogo iyo kuwa Hargeysa joogo iyo kuwa Burco joogo iyo kuwa daafaha joogo, waxaan leenahay gobollada kalena ha ku daysadaano ee ha muujiyaano shucuurkooda, ha muujiyaano. Waa idiin mahad celinayaa ardada iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta halkan taagtaagan intaba. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin sidaa isu xilqaanteen ood u difaacanaysiin dalkiinna. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya Qaarkood oo runtii ayaguna ka jawaabay dulmiga ay samaynayso dowladda Itoobiya, gaar ahaan iyo Muuse Biixi, qaladaadka ay ku dhacayaan. Ayagana waxaan leenaha waa ku mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda, baarlamaanka iyo madaxweynaha say uga jawaabeenna way ku mahadsan yihiin. Shucuurtayna ayay hor joogaan, annaguna diyaar ayaan u nahay. Sidaa day laga dhawaajinaayo, wiilka yarkaa uu ka dhawaajinayo ardaygaa, qofkayna ugu dambeeyo ilaa uu ka dhinto xoolahayna dhulkayna waa difaacanaynaa. Soo saas maaha.
Dareenka shacabweynaha ee gobolka Banaadir ama shacabweynaha Soomaaliyeed, kaasoo ay kaga dhiidhinayaan duulaanka qaawan ee dowladda Itoobiya ay ku sheegeen inay heshiis la galeen, wax ku heshiis beenaad ah. Maamulka wakhtigiisa dhammaaday, oday ka mid ah odayaasha ee gobollada dalkeena ee Oday Muuse ay ku yidhahdeen waxaan la galnay wax ku eg heshiis beenaad ah. Waxaan leenahay taas waxaan kala dareennahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan naga go'an haddaan nahay mas'uuliyiinta dalka, annagoo ku dareynaa shacabkeena mar walbana garab la ah, inaan arrintaasi beeninno, dhaano waxba kama jiro, dalkeennuna aan difaacno, taaka ka mid ah dalkeennuna aan ka tanaasulin, gorgortanna ka gelin. Waxaan leenahay Itoobiya arrinkaas waa ku fududaateen, fudeedaadi ku qaaday, isaga laabta, wax jira maahan, heshiisna maaha, waxaas heshiis beenaad waaye. Waxaan saaka rabnaa marka inaan dareenkeena la qaybsanno, qaybna kala ahaano shacabweynaha arrintan kaga dhiidhinayaan ay leeyihiin arrintaasi dowladda Itoobiya oga digayaan. Waxaan is leenahay tan ha kuwaana qaataan, cibraha u noqoto. Wixii intaas ka dambeyn insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan tallaabooyinka xigaan rajaynayna haddaynan ka laabanin inay arki doonaan Soomaaliya wejigeeda dhabta ah. Annaga hadda uma soconno dagaal, laakiin wejigeena dhabta ah hadday ka laaban waayo heshiis beenaadka arki doonaan insha Allah.
Waay wasiir, marka in dal madax bannaan lagu xadgudbo oo baddiisa lasoo damaaciyo wax fudud ma ahan. Waraysiyaa ku jirnaa. Damaaci in waddan madax bannaan lagu soo qaado dalkiisa iyo baddiisa lagu soo qaado, maxaa qawaaniinta caalamiga ay ka qabtaa oo ama ka dhalan kara?
Runtii qawaaniinta caalamiga marka loo fiiriyo iyo kan gobolka iyo marka loo fiiriyo kan ayagaba u dhisan dastuurka dalkooda, runtii maaha wax sharci ah, waa sharci daro. Markaad fiiriso Itoobiyada lafteeda xataa ama waa dal federaal qoomiyada isku tagee, waxaan is leeyahay odaygan Abiyey iyo odaygan Muuse ah wax la weeliyo oo saddexaad inuu jiraani ma u malaynayo heshiis beenaadkan. Qawaaniin ahaanna sharci maba ahan totally, waa wax sharci daraa ka soo horjeeda qaanuunta caalamka. Waxaan leeyahay odaygaas hadday maskax iyo caqli iyo aqooni kugu dambeyso arrinta qawaaniinta caalamka ee ku shaqaysiiyey dowladaha dalkooda ee madax bannaanidooda ee waxa uga degsan shuruucdooda ku dhaqan. Waxaan leenahay arrintan lagu sheegay heshiis beenaadkana waxaan leenahay waxba kama jiro. Cod dheer aan ku leenahay waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay.
Magaca dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaan iskugu soo bannaanbaxnay ma aha tiim gooni ah, waxaa isku soo baxay khalqigii Soomaaliyeed ee ku noolaay caasimadda Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan fariin u dirno annagoo ah dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed. Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxaan leenahnay waad riyoonaysaan, riyada ka kaca, waad riyoonaysaan, hurdada ka kaca. Muuse, waxaan ku leenahnay annagoo ah dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed, kaalay ictiraaf Muqdisho ku yaallaa. Waxaa Muqdisho joogo dowladdii ummadda Soomaaliyeed, waxaa joogo aabbo Soomaaliyeed ee Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku leenahnay kaalayo, Soomaali Soomaali bay isku tahay, Muqdishoy ku taallaa ictiraafkaaga, waan ku jecelnahnay. Abiy Axmed, Abiy Axmed waa cadowgeyna. Abiy Axmed wuxuu iloobay halgankii Axmed Gurey, Axmed Gurey ayuu iloobay, wuxuu iloobay 77. Waxaan leenahay maanta waxaa lagu jiraa 2024, waxaan xuraynaynaa dalka Soomaaliyeed. Itoobiya nooma soo bacbac dhigi karto. Waxaan leenahnay Itoobiya ha ku riyoonin Soomaaliya. Shalay meeshay qadiyadda Soomaaliya ay ka joogtay iyo casrinimadii ay shalay ka joogtay maantay ka hormarsan tahay. Maanta waxaan leenahnay shacab, dhalinyaro, odayaal, dowlad kalama hareyno, kalama hareyno. Dowladdeenna wayna garab taagan tahay, dhallinyarada iyo haweenka, cid walba.
Imaato kuma sugayno, Saylac kuguma sugayne, dalkaagaan kuugu imaanaynaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato!
Ha noolaato! Ha noolaato!
Dhalinyaro, Muqdisho miyaan joogaynaa?
Maya!
Itoobiya inoo ballana insha.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.